30 sano kadib waxaa maanta la bilaabay dhismaha saldhigga dhexe ee Buuhoodle, kaas oo muhiim u ah bulshada si loo helo ammaan loogana xiro qofka amniga darro ka wada deegaanka Buuhoodle. Arrintan waxaa horkacaya gudoomiyaha gobolka Cayn, Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan, iyo maamulkiisa oo iyagu bilaabay saldhigga dhismihiisa oo muhiim u ah bulshada deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Cayn oo halkan ka hadlaya baaq u daray cid kastoo bulshada deegaanka Buuhoodle ah inay ka qayb qaataan horumarka ka soconaya deegaanka. Waxaana u mahad celiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, oo sheegay in dowladdu ay dhinaceeda kaalinteeda ay qaadanayso.
Waxaa maanta noo bilowday saldhigii dhexe deerkiisii iyo dayactirkiisii ballaarnaa oo muddo 30 sano ah aan waxba laga qaban, taasi oo ay maalgelisay dowladda Puntland oo hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa muhiima inaanu helno goob aynu iskaga xidhno dambiilaha iyo cid kastoo deegaanka dhibka geysanaysa. Saldhiggu waa astaanta iyo nidaamka dowladnimada meesha ay ka bilaabato. Haddaan qof la dacweyn oo aan la xidhin, wax allaala wax la suurtooya ma jiraan. Bulshada gobolka Cayn iyo gaar ahaana degmada Buuhoodle waxaan ku dhiirigelinaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliska soo socda. Saldhiggii dhexe maanta waa inoo bilow, si wacan buu inoogu socdaa, waana dhammaanayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya cid kastoo ka qayb qaatay, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, gaar ahaanna wasaaradda maaliyadda. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Shaqadiina si wacan bay noogu bilaabatay, si wacanna way noogu dhammaanaysaa. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina, tallaabada lagu dhisayo saldhigga dhexe ee Buuhoodle waxaa si weyn u soo dhaweeyey bulshada deegaanka Buuhoodle. Biyaha gobolka Cayn ayaana haatan waxaa u wadaa dardargelin ballaaran ah howlaha shaqada gobolka. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.